Xamar ku weynaaday, reer Xamar wax la cunay. He doesn't know Somaliland culturekeeda iyo nidaamkeeda iyo siday dadkan u nool yihiin midnaba garan maayo. Kaasoo u magacaabay oo u haysta dad la xidhxidho, dad la xidhxidho u haysta, maxaan ku idhaha, intelligence oo la iska soo urursado. Intelligencekii bay ceeb ku tahay, institutionskii bay ceeb ku tahay.
Wallahi casharkeedii buu caayay, wallahi wabilaahi watala.
Marka Yonis baan u dhiibayaa, waan ku dheeraaday. Yonis, anigu waxaan aaminsanahay, warniyow, xisbiga Kulmiya waxba yaanay isqabsanin, waxba yaanay reeray ku matelin, waxba yaanay victims inugu matelin, maxaan ku idhaha, iyagii victims iska dhigin. Annagu waxaanu uga baahanay Kulmiye iyo dadkii dhisay, waa la garanayaaye, inay baashiis ka soo wareejiyaan oo yidhahdaan: "Waar yaadhaheen, waar talaha la isugu yimaado, odayaashii iyo salaadiintii ha fadhiistaan, waxa weeyaan dalkan ha la badbaadiyo si xuduudkiisii dalkan loo susugo, ragga xidhxidhanna si loo soo furto, 500 oo nin ka badan baa xidhane, si loo soo furto oo awood military loogu soo furto, laysbaryi maayo meeshane, awood military loogu soo furto sidii Lixle iyo Maxamed Cali iyo ay samayn jireen Ibraahim Koodbuur. Jeelasha nimankan ay ku xidhan yihiin ma fogey, waa Somaliland dhexdeeda, gasiirad lama geyne. Ragga halkan ka ooyaya habeen walba ee weliba ina Xaashow Faysal Bootaan aad og tahay inuu yahay korneylka ugu sarreeya maanta oo deegaankaaga ka soo jeeda, oohintiisa ma dhegaysan karraa. Caqliga fuud lagaaga shubiye, dhaqan xumada intaad naga daysaan, shilimaad baad ka raacdeen dowladnimadii iyo ictisaame. Adeerayaal, iscasila oo iska casila. Waxaad tidhahdaan: "Waar eedhaha, waar niyo, wixii intaanu garanayna way dhaaftay. Annagu sida loo maalay iyo sida loo cunaanu garanaa, laakiin sida loo dhiciyo ma naqaanee. Niyo niman yahow Somalilaney, naga qabsada." Laakiin annagii inaad imika, for example, inaanu daacad ahayn baan kuu sheegayaa, Caladinow iyo Mustafow, Maxamuud Xaashi inaanu daacad ahayn. Baarlamanka isaga awoodda ugu badan leh iyo Xirsi. Xirsi iyo isaga labaduba macaarid bay inugu matelayaan, labadubana waa Kulmiye oo waa raggii Kulmiye dhisay. Saleebaan baa u fadhiyo gurtidii. Saddexdoodoo ninba deegaan bay kasoo wada jeedaan. Hadday Muuse doonayaan inay xilka xayoobin ku sameeyaan, baarlamankay fadhiisin karaan tomorrow. Wallaahi bilaahi tallahi inaanay waxba ku ahayn inay Muuse Biixi xilka ka xayuubiyaan, waayo baarlamankii majoritygoodii iyaga ah. Saddexdaa ninee Habar Jeclaa ah, Saleebaan oo guddoomiyaha gurtida ah, Giire oo technically guddoomiyaha wakiilada ah, Faraton waa iska magacuyaale, Maxamuud Xaashaa meesha dhigtay Giire eh. Majorityga MPyadu waxa kantaroolo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Ma beentayba? Cidda gurtida fadhidaana waa Saleebaan oo adeerkooda. Hadday maanta fadhiisiyaan baarlamanka, xilka way ka xayoobin karaan Muuse. Waxaanoo wareera iyo waxaanoo hawlana maynu galleen, laakiin Muuse waxay ku dhaamaan ayaan jirinba. Dembi kastuu ku jira way kula jiraan. That's why baanay u taabanayn, that's why baanay rabay. Huuhaa bay noo akhriyaan. Waxay doonayaan dowladda Soomaaliya la dhisi doonaa intay soo hagaagayso in dadka ila meeraysa la geliyo dalka, doorasho yaroo quuto qooto quuto qooto qooto ah dadka lagula meeraysto, qooto qoota ah. Waar Muuse hadduu dembi ku jiro, baarlamankii idinkaa majority oo ilaa gurtidii hayste oo sirdoonkii hayste oo amnigii hayste oo ciidankii 50% idinkaa haystee, dee fadhiisiya oo dowladda wax weeyaan bedela. Maxay idin kolla reer nuugu matelaysaan, kolla aad nuugu matelaysaan, maxaan ku idhahdaa, mucaarad, kolla nuugu matelaysaan niman dalkiiyo dadka u dhexa? Waxaan wax ma garanaysaa aanu idinka aqbalayno ama idinka aqbali karno maaha, mana wax la qaadan karana maaha. Talada dalka idinkay idin taallaa, burburkuna waa idinkiiyo Muuse, waad u siman tihiin. Muusena idinkaa meesha ku haya. Waxaan la hadlayaa toos Habar Jeclo, idinkaa meesha ku haya. Habeen wallaahi baanay idinku qaadanayn haddaad rabtaan inaad xilka xayuubisaan. Beentayna maaha, baarlamanka idinkaa haysta. Maxamuud Xaashi ayaa kantaroolo MPyada boqolkiiba waxaan ku odhan karaa 20, inta kalena Xirsi baa kantaroola, waxna Saleebaan baa gurtidii u fadhiya. Hadday rabaan maanta Muuse inay impeachment ku sameeyaan, biyo u kaban kari, laba Cali ku wada hadli mayso. Waa Saleebaan, Xirsi iyo ninka lagu yidhahday Maxamuud Xaashi oo wada fadhiista oo go'aankaa qaata. Next day Muuse impeachment, he's out. Laakiin huuhaa bay noo sheegayaan, annaga nagamana caqli.
Riwaayaddaa meesha ka socota.
Nagamana aqoon badna, nagamana caqli badna, wax walbana waanu arkaynaa. Laakiin sheekadan ay qaateen ee ah inay ictisaameeyaan waddanka Soomaaliya, lagula shuraakoobo, Soomaaliya isku wada mid noqoto, xuduud aan la soo xidhin, dowladda Soomaaliya aynu kula dhuuqno hawadeenna, ninkii wareejiyey buu ahaa Maxamuud Xaashi. Ninka hadlaya ee waraaqaha qoraya waa ninkii hawada Somaliland wareejiyey markii United Nationsku ay kusoo wareejinayeen Kenya. Waa ninkii saxeexay hawada Somaliland in Xamar laga maamulo, oo maanta 20 million per month lagu qaadanaya, reer Xamar ku qaadanayaan. Waa ninkii wareejiyey hawadeenna, waa ninkii xisbiga Kulmiye dhisay, waa ninkii Siilaanyo dhisay, waa ninkii Muuse Biixi dhisay. Ninkiibaa imika mucaarad iska dhigaya. Waa ninka baarlamanka, xubnaha baarlamanka ugu badan controla. Marka dee adan intelligencekayaga hacayn, anagu waxaan u aragnaa inaanay ka ahayn daacad Somalilandnimaduye, inay ujeeddadu tahay uun dowlad Soomaaliyeed oo la dhisi doono in la sugo, oo weliba islaamiisa oo al-Shabaab ah oo al-Ictisaam ah, oo dalkan isu furaado, oon cashuur laga qaadin, oo aan, maxaanku idhahdaa, haddii Eebba ku ronya, xuduudi aanay jirin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Xirsi Xaaji Xasan soo guddoomiye xisbi maaha? Maxamuud Xaashi soo guddoomiye xisbi maaha? Miyaad ka maqasheen iyagoo le waar xuduudkan hala soo xidho? Miyaad ka maqasheen iyagoo le ma dhici karto, dalkaygaa lagu soo duulay? Miyaad ka maqasheen iyagoo le waxa weeyaan sovereigntigii Somaliland iyo madax banaanideedii baa lagu soo duulay? Miyaad ka maqasheen iyagoo le firdhiyo hala toogta halka lagu arko? Miyaad ka maqasheen iyagoo le ciidanka u ololeynayo xuduudka hala soo xidhale? No, midnaba lagama maqal. Sheekada gebigeediiba reer bay u bedelay. Waxa weeye reeruhu waa walaalo, dadku waa walaalo, dadku waa ehel. Habar Jecla in dagaal la geliyo maaha. Waar maxaa Habar Jecla keenay? Habar Jecla miyaanay Somaliland ahayn? Raggii aasaastay miyaan ahayn? Raggii dhisay miyaanay ahayn? Habar Jecla iyo Somaliland yaa kala saari kara? Digaagadda iyo beedka miyaad kala saari kartaa? Habar Jeclo miyaanay tii Somaliland dhashay ahayn? Waxa lagu soo duulay miyaanay Somaliland? Xilli maad reer u bedesheen sheekadii? Ila idinkaa mas-uul dalkan ka ahaaye, xidigihii ugu badnaa idinkaa toshaye, jenaraalada ugu badan idinkaa samaystaye, dowladda 50% idinkaa ku lehe, baarlamankii idinkaa fadhiye. Sideebaad annaga reer nuugu mateshaan ood marna reer u noqotaan, marna dowladdii u fadhidaan? Maad iska casishaan dowladda oo tidhahdaan war annagu garan mayno gebigeedaba, waxana dagaalkeeda iyo diintii aabaheed toona ma rabno?
Ma sidii tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale?
Sidii Cabdiraxmaan Tuur waa in loo fadhiisiyaa Muuse. Way kale oo bannaani ma jirto. Muuse waa in sidii Tuur loo fadhiisiyo, la yidhaahdo madaxweyne, waxa weeyaan intii aad taqaani way dhaaftay ee talada waxa weeyaan kusoo wareejis technocrat waa in la sameeya. Laakiin anigu waxaan totally kasoo horjeedaa siyaasiyiinta maanta joogta, Maxamuud Xaashi, Xirsi Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe, intuba intii ay yaqaaneen.
Laakiin de Sidee de qolo walba dee intaa way leedahay, intaa aad sheegi sidoo kale oo amba lamida dee way leedahay. Maxaad waxoo dhan iskugu duuduubi weyday oo magacan Habar Jecle aad ka saari weyday meesha? Isku wada duuduub waxa kuwa Habar Awal iyo Garxajis iyo saddexdaa habroodba ku eekee. Ku
Waan ku ekeenayaa, uu imaqlayaa Gaarabidhane. Ee waxaan ka wadaa Habar Jeclo ayagii baa ka dhigaya arrinkii reer ka dhigaya oo le Habar Jeclaa lagu soo duulaya, Habar Jeclaa duulaysa iyo Habar Jeclaa dagaalka la gelinaya. Kolba suldaan baa soo fadhiisanaya: annagu dagaalkan geli mayno, uma jeedno, annagu dagaal ma rabno, Habar Jeclaa lagu soo duulaya, Habar Jeclaa dagaalka la gelinaya. Ma Habar Jecluun baa dagaalamaysa? Maxaa Habar Jeclaba keenay? Waddanku waddankeenni miyaanu ahayn? Somaliland taad madaxda oo ahaydeen maanay ahayn? Maxaa Habar Jeclaba keenay? Meeshii waa lasoo weeraro, rag baa laynaga hayaa 500 oo nin ka badane oo Laascaanood lagu haystaa. Haddii jasiirad lama geyn, maxaan ku dhaha, Kaasabalaanka ku taalla waa Laascaanood, Burcabduleedkeeda weeye. Ayay rag maanta ka ooyayaan oonu ka seexan lahanay oohintooda habeenkii oo gowdaa lagu hayaa. Marka adeer waa foolxuma waxaniye, faqastii ka xoog weynayd baynu u bayeernay. Jahaad yaroo shalay laynagu dul sameeyey qoota qootaa ayaa raggeenna aynu, maxaan ku idhaahdaa, aynu ku daawanana maanta maxaabiista halkaa ku ah. Tani inagay sharaf, waxaan taariikhday gelaya. Waar geela marka la dhaco, waa geela soo xoola maaha. Geela marka nin laga dhaco ayaanu seexan ilaa uu geeliisa soo dhacsado. Adigana dad nool nool baa laga hayaa. Markaasu Maxamed Xaashi ka sheekaynaya doorasho. Maxaa doorashoba keenay? We are state of war.
Mustafa, ma beentayba inaadeer? Ma beentayba? Dagaal baynu ku jirnaaye, xuduudkeennii baa maanta lagu soo xadgudbay. Firdhiye deegaanka maxaanku idhahdaa, maanta uu dhex marmaraya oo deegaanadii Saaq ayuu dhex marmaraya oo degmo degmo u tegaya. Waar dalkani dalkaynu 32-ka sano caalamka ku lahayn Somaliland baanu nime, maanu ahayn dalkan Firdhiya dhex socsocda kaynu adduunka u sheegayna maanu ahayn. Adduunka 32 years kaynu lahayn waa Somaliland, miyaanu ahayn waddankan uu Firdhiya dhex socsocda ee uu tamashlaynaya ee garaadadii dhex socsocdaanay tamashlaynayaan? Miyaanay Sool iyo Sanaag ahayn? Miyaanay Somaliland ahayn? Mise Somaliland waxaad u haysataa Hargeysa iyo Burco inta udhaxaysa, oo weliba Burcaan wada ahayna Hargeysa iyo Berbere inta udhaxaysa? Markaa niyo waxa weeyaan, Mustafaw, hadalka Maxamuud Xaashi baan anigu maanta aada uga xanaaqay. Xirsina wuu kasii horreeyey, ree Sulaadiini way hadashay. Arrinkani arrin Somaliland qabta maaha baan anigu aaminsanahay. Arrinka Muuse waxaan isleeyahay anigu the only way feasible waa in sidii Cabdiraxmaan Tuur xilka looga xayuubiyey 1991 miya 92, uu garanayaa Idrise, ee odayaashii loo fadhiisiyey layidhi Cabdiraxmaan oo intii aad taqaanay way dhaaftay markii Cigaal la magacaabay, sidii oo kale in Muuse la yidhaha intii ay taqaanay way dhaaftay. Waayo nimankani qaban maayaan, nimankani Muuse niman qabanaya maaha. Hadday qabanayaan habeenkumay qaadateen, habeen oo wallaahi ah. Waayo baarlamankii bay haystaan, baarlamankana shaqadiisu waa inuu impeachment madaxweynaha ku sameeya hadduu xadgudbay. Xirsi Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi, Saleebaan, dee saddexdaasaa kantaroole baarlamanka. Haddii ay rabaan inay Muuse Bixi impeachment ku sameeyaan, maxay dadka u wareerinayaan? Hadduu Muuse qaldan yahay, maxaa waraaqaha uraya kolba uu usoo qoraya Maxamuud Xaashiye ee u calacalaya sidii dumarka? Waxa weeye caynkan weeye, sidan weeye, madaxweynow taladaada qoruntay, madaxweynow taladaadii baa ku uraysa, madaxweynow ciidankiibaa jabisay, madax oo adeer awooddii iyo institutionskii bedeli lahaa madaxweynaha adaa hayee, simbalimaad baarlamanka fadhiisi sidood impeachment ku samaysid. Hadday daacad kaa tahay Somalilandnimadu, hadday daacad kaa tahay, maad impeachment ku samaysid Muuse Biixi? Idinkaa awooddii haysta, institutionkii dalka laga madaxweynaha impeachmentka laga sameynay idinkaa fadhiya, idinkaa maamula oo kantaroola amnigii dalka, idinkaa haysta securitygii dalka, idinkaa haysta sirdoonkii dalka, idinkaa haysta. Maxaa Muuse aad noogaga dhigaysaan? Maxaan ku yidhaha tijaal cawar aan waxba laga qaban karin? Waa laga qaban karaa Muuse. Institutionkii shalayba ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal impeachment baa lagu sameeyey, Daahir Riyaale Kaahin baa lagu sameeyey. Muuse maxaa yaa ilaalinaya? Muuse meesha yaa ku ilaalinaya? Idinkaa ku ilaalinaya. Haddana dhinaca kale idinkiibaa victim ku matelaya, haddana dhinaca kale idinkiibaa la reernimaa nalagu nalaleeyahay dagaal ku gala. Imise nooc baad, imise weji baad doonaysaa inaad samaysaan? Dee dadku waa intelligent, dadku aqoon bay leeyihiin, dadku waa indheergarad, dadku waxa weeyaan waxbay arkayaan, dadku waxbay maqlayaan. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, ceebtan iyo fadeexadan aad Somaliland usoo jiideen wax taariikhda gelayay noqon doontaaye. Iminka maydun istaba qabanoo intaad istaba qabataan laba mid sameeya. War annagu intaanu naqaanay way dhaaftay, niman yahow, annagaaba badbaado u baahana, noo soo gurmada oo kaalayona badbaadiya Somaliland iyo calyalahinne oo iscasila, xukuumadda gebigeedaba ka dareera. Ilan waa la isgaranayaa xukuumaddu reeray ka samaysan tahay, reero iyo qabaayil bay ka samaysan tahay oo wada dhistee. Ka dareera oo iska casila. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, xukuumaddiisii iyo tii Daahir Riyaalaba rag baa iska casilay oo ka dareeray. Maxamed Kaahinkanaa ka mid ahaa markii la ridaayay xukuumadaha. Okay, iska casilo oo bannaanka ka mara, oo Saleebaan ha is casilo, oo Xirsi ha is casilo, oo Maxamuud Xaashi ha is casilo, oo maxaanku yidhaahdaa wasiiradu ha is casilaan, oo ha yidhaahdaan waar anagu maanta waxa weeyaan baashaa farahaanu ka qaadnay ee u tashada. Oonay ahayn idinkaa dee baarlamankii fadhiyo maamule e ninkan impeachment ku sameeya.
Ilaan doorasho Muuse qaban maayo, waad ogtiin. Condition doorasho lagu qabtaana waddankiiba ma yaalo, waayo waddankii half oo half buu dagaal ka socdaa. Ilaan conditionkaa la eegaa. Doorashada ma waa Hargeysa ayaa loo dhigaya codka? Ma Hargeysa codka loo dhigaya? Suurtagal maaha, mana noqonayso. Waddanku intuu maqanyay doorasho lama qaban karo. Xuduudka waa in lasoo taabtaa oo lasoo xidhaa, oo jabhadda meesha soo gashay waa in laga qabtaa, oo ragga maanta xidhxidhan waa in la sii daayaa ee jeelasha ka ooyaya eenu annagoo Yurub joogna ka seexan laanahay oohintooda. Yurub annagoo joognaan oohintooda ka seexan laan. Halkaasaanu ka maqalnay Idriso habeen walba gowda lagu hayo Faysal Rooble iyo oohinta ka dhacaysa. Annagoo joogna Yurub 3000 oo mayl kilomitir in ka badan baanu oohinta Faysal aanu ka seexan kara laan. Soo dhow, Idrisow.
Waa sidii, aad baan ku salaamayaa, inkastoo aan ku cambaareynayo. Waa inagu aynu sognahay horta dee reerka iyo siyaasiyiinta iyo taagar xaj.
Kuma ogolo halkii baa kaa
haystee, Habaroor haystee, Samaroon haystee.
Idrisow hagaaji, Idrisow, Idrisow hagaaji, Idrisow hagaaji, yara yara hagaaji. Waa imika waa lagu maqlayaa last minutekii markii u dambeysay hadalka.
Horta reerka dee wax gaari kuma habsan, waxaa siyaasiyiinta kale ay laga habsaday, kuwa Garxajisay aad boqolka magac u bixisaan iyo kuwa Habarool iyo kuwa kaleba baa dadka kaga habsaday ee wadaadkii salaadiinta ay wadaad qaar noqdeen. Marka gruubka dadka dhibaatada ku ahay reeraha maaha, dhibaatadu waa gruubka, ama suldaan ha sheegto ama wax ha sheegto, dhibaatadu waa taa. Tan maxaabiista iyo ciidanka laga hayo, dee kuwa kaleba maxaabiist baa laga hayaa. Waxba yaanay argagixisadu soo sawirin kolba Photoshop ay leedahay hebel baa waxaas gaadhay iyo hebel baa waxaas gaadhayno, wax dhexda laga sameeyey. Laakiin maxaabiista dee maxaabiist baa loo hayaa oo ay la tahay xeer. Marka runtii dee maamul xumada Muuse waa in doorashada qabtaa, doorashada waa in la qabtaa. Dagaalku diiwaangelintii waxay dhacday iyadoo dagaalku socdo oo Laascaanood maqan tahay. Marka way la qaban karaa doorashada iyadoo ay sidaa tahay. Marka wax badan insha Allah waa la sugayaa. Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad baad u salaamatay, Idrisow. Waxa weeyaan waad og tahay oo dad qabaa'ila baynu nahay, qabaa'il wax lagu qaybsaday baa jira. Nimankiina jeegaanta la baxay waad ogtihiin. Xukuumaddan Kulmiye idinka samaysan tahay, idinkaa qaybsaday. Waynu isognahay. Waxa weeyaan Soomaalida kalena way og tahay, waxba ma qarsoona. Marka ay tala noqoto waa kuwa reeruhu shira ee Habar Jeclo dhowaan shirtay, ay bayaanada soo saareen. Maxaan ku idhahdaa, Habar Awal waa tii shirtay, Garxajisku waa kii shiray. Waddanku reeruhu samaysan yahay oo systemkeena reer ku base garaysan. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo dee, Idriso, haddaynaan isyeelyeelayn, hadday maanta mucaarad Muuse ku tahay, simply waxa weeyaan baarlamankii iyagaa maanta maamula oo controla majoritygiisii, labadii guriba, guriga sare iyo guriga hooseba. Haddii ay daacad ka yihiin dee impeachment bay Muuse ku samayn lahay, ilaa khasaaraa meesha ka dhacaya. Eeg, waxa weeyaan jabhadan yaree la yidhaahdo SSC dee iminkaa la unkay. Meeday hantidii laydin dhiibay, Idrisow? 32-ka sano 280 milyan baad ku isticmaalayseen ciidanka dalka loogu talagalay. 32 sanaa ciidanka la dhisayay. Waxa weeyaan jabhadi sidee kaaga qabsataa saraakiishii ugu badnaa abid ee ciidan lagu qabto taariikhda Soomaalida abid, oo weliba aad waxa weeyaan iska sadna aad iskaga qayshaa Hargeysa, adigoo ay raggii ka ooyayaan, maxaan ku idhaha, Laascaanood oo 20 kilomitr ku jirta ay ka ooyayaan habeen oo dhan aanu ka seexan lahanay? Marka in adeer waxa weeyaan haddii bahalkan markan la leeyahay reerkii baa la gelinaya dagaal, dee anigu taa waxaan u arkaa qalad, taa insult baan u arkaa. Markuu Xirsi leeyahay reerkii baa la gelinaya dagaal, Habar Jeclayaan dagaal la gelinin, markay salaadiintu leeyihin annaga yaan dagaal la gelinin, maxaa waa lagu soo duulay? Habar Jeclo miyaanay waddanka tii lahayd ahayn? Deegaanku miyaanu deegaankii Somaliland ahayn? Habar Jeclo tii Somaliland dhistay maanay ahayn? Macirkii ka soo dhacday xilli may Habar Jeclo Habar Jeclo noqotay, Somalilandna Somaliland noqotay? Eeg inaadeer, waxa weeyaan waa insult, waxyaabaha insultka dalkana ku ah, dadkana ku ah, waa qalad. Midda kale dee mas-uuliyaddii haddaaba idinka idin saaran tahay, ila weynu is ogno, waxba ma qarsoonee. Xisbigii Kulmiya jeegaan buu ka samaysay, jeegaantiina 50-50 bay u qabsatay Maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyaddii dalka oo executivekii iyo hay-adihii iyo agaasimayaashii, cid walbaa og, waa 50-50. Ciidankii intiiba adigoo ah, markii aad ciidankii burburiseen ee institutionkii burburiseen, inaad haddana reernimo nagu matashaan ood weliba victim ku matashaan, de waa qalad. Hadday daacad ka tahay Maxamed Xaashi, simbali iyo Xirsaa fadhiistaan. Muuse hadduu qalad sameeyey, impeachment ku sameeyaan. Waanu sameeyey oo inu ognay, waayo ciidankii dhammaa ay dalkii oo nabada ayuu ciidamo kusoo daayay. Idrisow, dalkii oo nabada ayay isagii Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin ciidan kusoo daayey, oo ciidan hubaysan oo ilaa ilkaha ku hubaysan kusoo daayey. Marka Muuse qalad uu galaye, ciddii inaadan impeachment ku samayn lahayd nimankan meelahan ka calacalaya miyaanay ahayn, ee kolba waraaq soo qoraya miyaanay ahayn?
Siciidow.
Maxamed Xaashi kii maanta u dambeeyey hadlaya maanu ahayn? Xirsi kii ka horreeyey maanu ahayn? May wada fadhiistaan impeachment ku samayn Muuse?
Siciidow, horta waxa qaladaba dee in reerka loo dhigo in reerka Somaliland difaacayo, reerka laftiisana gaf bay ku tahay. Marka sawirada ictisaamta isku soo egeysiinaya ee dhinacay reeraha ka eedeynayaane, dhinacay mar reerka iska dhigayaane, mar ay ka dhigayaan, taas wax shaqaynaya maaha. Reerkana xil gaara kama saarna Somaliland difaaceeda, iyaga waxay ula siman yihiin dadka, laakiin inay nafahooda ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan inaan sidii oo kale argagixisada iyo tararka meesha soo galay carruurtooda iyo dumarka fawdayn. Ujeedada u weyn waa taa, laakiin Somaliland iyadaa laga rabaa, waana diyaarna way tahay, qorshayaasheediina way ku jirtaa, waana socotaa. Laakiin reerku inuu cidlo fadhiyo ama reeraha xuduudda ayaa loo dhamay maaha hor jecloo keliya. Xuduudda ayaa argagixisadu soo gashay ee kooxihii aad ogeyn oo dham ay ku dhamaadeen, in dadku iyagoo dayacan laga helo guryahooda dhexdooda waa wax cid walba taageersan tahay. Laakiin xil gaari Somaliland kama saarna, lagamana rabo. Waxaan siyaasiyiinta islabarogogaana waa kuwii shalay dalka dhacay, ama Xaashe ha ahaado ama kan ha ahaado jooga ama kan kala ahaado. Marka taa iyadoo laga xisaabtamaya la iskaga hari maayo. Ilaa maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta reerna waxba lagu dhicin, shakhsiyaad bay u dhaceen, kuwa jooga iyo kuwii tegey. In maantana kibir ay ku ciyaaraan dhiiggii dadka iyo dhaxalkii iyo wixii ummaddaa kusoo dhacay 100-ka sano jiray, cid alla cid ka raaliyi ma jirto. Laakiin uu reerku lafihiisa difaaco oo uu tararka iyo qurunka kusoo ururo magaalada yare dadkii deganaa masaakiinta wax ku baranayay laga barakiciyey, ee dhibaatadu weli dhex taagan tahay, sawirada ay ku gelagelayaan nimanku, ee dhinac walba laga soo xidhay, afar tijaabo loo diiday, khasaaraha ka filfilkeeda inay dadku ka diyaargarowaan waa arrin waajiba, waana mid dadka reer Somaliland difaaca oo dhagarqabayaashii baa halka soo taagan, kuwii xasuuqa u harinaya baa soo taagan, wax alla wixii ay adeegsanayeen oo dhan baa hanqalka la soo wada kacay. Marka liidkeenu dhaliilinaa, laakiin reerka maaha. Anigu aragtidaa waxaa qabaa in madaxda la dhaliilo, lalala xisaabtamo. Burcadda guryaha waaweyn ee Hargeysa dhexdeeda ay dowladdii Siraayinta jirtay ama tii Cigaalba ay ummadda ka dhaceen, waxa in lala xisaabtamo ilaa inta nafta iga baxaysa waan aaminsananaya. Siyaasiyiinta dadka dhacayna reeru maaha ee maalin walba way wareegeysay shalay dhan ilaaxdaad ku boobatay dalka.
Maya, Ma Idrisow, maya, waxaynu inaadan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa, eeg,